Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka warbaahinta ogaal. Qodobadan kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalkaasi ee Russia, Vladimir Putin, ayaa taageeray ururka Taliban ee awoodda dalkaasi ee militariga Afghanistan la wareegay. Ilhaan Cumar, senatar ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, oo ka hadashay xaaladda ururka Taalibaan iyo qabsashada guud ahaanba dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo casho sharaf u sameeyey wafdi ka socda dalalka Turkiga iyo diblomaasiyiin kale. Iyo wararkii ugu dambeeyey xariga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa qeyb ka noqon doona qeybaha dambe ee wararkeena warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub halkani, fadlan subscribe saar, si wadaag asxaabtaada, adigoo sidoo kale mar kale halkan mar kasta halkan kala socon karo xog iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha Russia waxa uu taageero u muujiyey kooxda Taalibaan oo la wareegtay gacan ku-haynta dalka Afghanistan, wuxuuna ka digay cadaadiska ay dalalka reer galbeedka isku dayaan inay kooxdaasi saaraan. Madaxweyne Putin oo hadlayay kadib kulan maanta Moscow kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa uu sheegay in dalalka kale ee caalamka uu ula jeedo reer galbeedka aysan qiyamkooda ku qasbin kuna soo rogin, buu yidhi, Afghanistan. Reer galbeedku ayaa hore u sheegay inaysan aqoonsan doonin dowladda Taalibaan haddii ay soo rogto xukun shareecada Islaamka, islamarkaasna aysan dhowrin xuquuqda haweenka. Putin ayaana sheegay inuu rajeynayo Taalibaan ay ka dhabeyn doonaan ballanqaadii ay sameeyeen ee ahayd inay dib u soo celin doonaan kala dambeynta Afghanistan, in laga hortagana ay argagixisada u gudbaan dalalka dariska la. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada caalamka inay ka hortagaan burbur ku yimaada guud ahaanba dalkaas. Dhinaca kalena, safiirka Russia ee Afghanistan ayaa waxa uu ammaanay habdhaqanka Taalibaan taniyo intii xukunka ay la wareegeen, wuxuuna sheegay inaysan jirin bedel ka wanaagsan kooxdani, waxaana islamarkaasna iska caabin kasta oo ka dhana Taalibaan ay fashilmi ka doonto. Waxa uu safiirkan uu sheegay in ammaanka magaalada caasimadda ee Kaabul uu aada u wanaagsan yahay, sida waa intii aysan qabsanin, buu yiri, ururka Taalibaan. Safiirkan ayaa waxa uu sheegay waxaana halkan ka jirtay talis xukun oo hadda la wareegay, dadkuna rajo ay qabaan, waxay leeyihiin xaaladda kama xumaan doon karto sidii hore, waa inay wanaagsanaataa, hase yeeshee tani waa tijaabo kale oo tahay in Taalibaan ay ka gudbaan. Markay soo celiyaan kala dambeynta, waa inay bilaabaan horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo kaabayaasha dalka. Hadalka safiirkan iyo kuwa madaxweyne Putin ayaa astaan u ah sida Russia u doonayo inuu si adkeeyo xiriirka kala dhexeeya Taalibaan, inkastoo weli uusan si rasmi ah u aqoonsan. Wararkaas ayaanu ku jirnaa. Senatarada Soomaaliyeed ee ku jirta aqalka Mareykanka ee Koongareeska ayaa waxay ka hadashay arrinta ku aadan ururka Taalibaan ee la wareegay guud ahaanba dalka Afghanistan. Daadgureen ballaaran ayaana ka socota guud ahaanba Afghanistan kadib markii horaantii toddobaadkan ay xoogani la wareegeen talada dalka. Pentagonka Mareykanka waxa uu sheegay in saraakiisha militariga dalkaasi ay ku sugan Kaabuul ay la hadlayaan taliyaha Taalibaan si ay dadka u dhasha Afghanistan iyo Ameerikaankuba ugu fududeeyaan inay galaan garoonka. Xildhibaanada Mareykanka ayaana ka falcelisay doorka dalkaasi kadib 20 sano uu Mareykanku faragelin ku hayo Afghanistan. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka. Qoraal ay Isniintii soo saartay ayay ku tiri: "Shakhsiyan waan xanuun," iyadoo ula jeedo taariikhdeedii iyada iyo qoyskeedii sida ay uga soo qaxeen guud ahaanba Soomaaliya. "Musiibadu ma aysan bilaaban," bay tiri, "labadii toddobaad ee ugu dambeysay," ayay qoraalkeeda ku tiri. "Runtu ku saabsan dagaalkii ugu muddada dheeraa ee Mareykanka waa kaas oo 20 sano ah. Waxaanu qaadnay ballamo aysan oofin karin," busiracis. Ilhaan mar wax laga weydiiyey falcelinteeda ku aadan inay aragto boqolaal u dhashay Afghanistan oo isku ciriirinaya diyaaradda Mareykanka oo kasii kacaysay iyo qaskii ka dhacay garoonka, iyo waxay sheegtay inay tahay wax aada looga naxo. "Eeg, waxaan oganahay," bay tiri, "waxa ay ka dhigan tahay inay tahay ilmo ku dhex jiray qoys la hardamaya inay badbaado ka helaan dal uu dagaal ku ragaadiyey. Runtii tiraanyo ayay nagu tahay inaan daawanno waxa aynu arkayno. Anigii ahaan qof awood leh oo haatan isku dayay inay saameyn ku yeelato siyaasadda, waxaana ay qof gebi ahaanba u haysataa in madaxweynuhu uu soo afjaro dagaalkii muddada dheeraa Maraykanka, balse dhammaadka dagaalkan kama dhignaan karto dhammaadka taageerada dadka reer Afghanistan ee tiri Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey in maamulka Joe Biden uu ku fikiray inay tani soo socoto markii uu go'aansan in ciidamada laga saaro Afghanistan, waxay Ilhaan sheegtay inay rumaysan tahay in weli ay haystaan waqti badan oo looga soo horjeesto guuldarooyinkii badnaa ee siyaasadda Afghanistan ee muddada dheeraa iyo afar madaxweyneed. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa imaanaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu si adag u difaacay kasoo saaristii ciidamada Maraykanka gudaha dalkaas Afghanistan oo muddo 20 sano ka badanaa ka dagaalamayay.
Kuwaas oo ugu dambeyntii isaga soo hayaamay guud ahaanba dalkaas Afghanistan, xilli Biden uu sheegay in go-aankii ku galeen gudaha dalkaasi Afghanistan ay guusheeda gaareen. Dhanka kalena, daawadayaal, wariye Cabdimalik Muuse Coldoon ayaa waxaa maalintii shalay ahayd lagu xiray gudahaan, waxaa maalintii shalay ahayd lagu xiray magaalada Borama ee Somaliland, waxaana wariyaha la sheegaya in hadda lagu hayaa xabsi ku yaalo magaaladaasi, inkastoo wararku qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in loo dhadhiciyo xabsi ku yaalo gudaha magaalada Hargeysa. Wariye Coldoon oo ilaa hadda aysan la sheegin laamaha amniga iyo booliiska ee Somaliland sababta u xiran ayaa waxaa loo sababeynayaa aragtiyo badan oo ku aadan taageero uu bartiisa Facebooka ee qoraalaha uu ku taageeray ururka Daalibaan iyo qoraalo kale oo kasoo horjeeda hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena, madaxweynaha mudaxileedku ka dhamaaday ee dalka Farmaajo ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey xalay madaxtooyada qaranka ugu sameeyey diblomaasiyiin iyo wafdi dowladda Turkiga ka socda, kuwaas oo ka qeyb gelayay munaasabadii 10-ka sano guurada ee kasoo wareegtay dib usoo cusboonaysiintii xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Farmaajo ayaa tilmaamay in xiriir fac weyn ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo walaalahooda Turkigu yahay, buu yiri, mid ku dhisan wax wada qabsi iyo ixtiraam. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxa ay abaal u waayeen dowladda Turkiga garab istaaga taariikhiga ee Soomaaliya. Waxa uuna yiri xiriirka Soomaaliya Turkiga waa mid soo jireen oo ku siman ilaa xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maanta xiriirkeena diblomaasiyadeed ee dibadda adag waxa uu abuuray, buu yiri, labadeena dowladood fursado badan oo dhinacyada ganacsiga, amniga iyo isdhexgalka labada shacab. Inkasta oo labadeena dowladood Soomaaliya iyo Turkiga ay ka go-an tahay inay si hagar la-aana u horumariyaan iskaashiga miro dhalka, haddana xiriir xoogan ee ka dhexeeya labadeena shacab ayaa ifaalo wanaagsan u ah inuu sii jiri doono iskaashiga iyo walaaltinimadeena oo aas u tahay, buu yidhi, cilaaqaad ku salaysan ixtiraam iyo wada qabs. Madaxweynaha mudaxileedku ka dhamaaday ee Farmaajo ayaana xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay xanuunka la qaybsanayaan walaalada Turkiga oo dhowaan muwaadiniin ay kaga naf waayeen dabkii iyo fatahaadihii ka dhacay qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Turkiga, sidoo kalena sababay khasaare hantiyada. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale sheegay in markasta ay Soomaaliya tahay mid uga mahadcelinaysa Turkiga garab istaagga iyo walaaltinimada ay siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxa uuna shahaado sharaf iyo weliba sidoo kale hadiyado uu guddoonsiiyey safiirka Turkiga oo u fadhiya gudaha magaalada Muqdisho.